Kulan wacan, halkan waa Madasha. Kuusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, dagaal dhanka afka ah ayaa ka socda dhanka iyo Jabuuti. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa si weyn looga darinayo kadib socdaal uu ku soo gaaray caasimadda dalkaasi Jabuuti. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa, hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, xogta amuurtaasi ku saabsan. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona jabhadda Amxarada oo la wareegtay deegaano hor leh oo cusub. Waxay ka dhigan tahay la wareegidda militariga Etoobiya ay la wareegeen deegaanada cusub? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyana oo aanu ku jejeexi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee amuurtaasi ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda dalkaasi Jabuuti ama Etoobiya aan idhaahdee. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Soomaaliyana weli halka ayay kasii wadaa heshiisyo hor leh, xilli militariga Soomaaliya uu markaasi kordhiyey qaadashada ciidamo cusub, kuwo cusubna ay tababaro ka soo baxeen. Diyaargarow cusub ayay markaasi dhanka militaarka ayay wadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, lagaray, shargaray oo la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtida noogu dhaafa, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada halkan sida tooska ugu xiranow, militariga Amxaarada ee la yidhaahdo Fano ayaa waxay markaasi ku warameen in ay la wareegeen deegaano hor leh oo ay markaasi kagala wareegeen ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya, sida markaasi warbaahinta afka Fano ku hadasha ama Radio Fano uu markaasi baahiyey goor sii horeysay. Ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya ayaa dagaal xoogan kula jira jabhadda dib u xireenta ee Fano, kuwaasi oo markaasi dhaqdhaqaaqyo militari ka sameeyey ama ka sameynaya deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gobolkaasi dhaca, iyagoo kusoo siqay caasimadda Addis Ababa, deegaano u dhow dhowna markaasi qabsaday. Radio Fano ama radioga codka Amxarada ku baxa ayaa waxa uu markaasi baahiyey sawirada iyo muuqaalo ciidamada Amxarada ee jabhadda ah oo dhex lugeynaya deegaano muhiim ah oo ay markaasi gacanta ku dhigeen. Si kastaba ay xaaladda noqoto, muhiimad ceenkee ayay markaasi ka dhigan tahay qabsashada deegaanadan ay gacanta ku dhigeen ciidamada jabhaddaasi Amxarada? Tanii markii uu bilowday ama uu curtay dagaalka u dhexeeyay Amxarada iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaa deegaano iyo degmooyin dhowr ay Amxaradu markaasi kaga siqeen oo ay kaga qabsadeen xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo markaasi la liliiceysa dagaal dhowr jiha ah oo ay markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya ay cagta gelisay. Dagaaladaasi ayaa waxaa ku nafwaayey kuwana ku barakaceen boqolaal, halka kumaan kalena markaasi ay ku barakaceen. Macluul ayaa jirta, iyadoo ay markaasi hubka gacanta uu markaasi u galay jabhadda, iyaga oo ciidameeyey cid kasta oo markaasi qaadi kartay hub aqoomiyadaha sida Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, ha ka reebin sidoo kale Oromada oo geesteeda markaasi iyana dagaal aan badnayn markaasi ka wada. Amxaarada waxay markaasi dhaqdhaqaaqo ay kusoo gaareen deegaano dhowr kilomitir u jira caasimadda Etoobiya Addis Ababa, iyaga oo markaasi inta badan socdaal ku soo maraya deegaano dhowr ah. Deegaankan la qabsaday ayay markaasi codka Amxarada uu markaasi sheegay in ay ku waxyeeleen ama ay ku dileen ciidamo gaaraya ilaa iyo 78 oo ciidan ama militariga Etoobiya ka tirsan ee xukuumadda Addis Ababa, taasi oo markaasi ah mid xadadeedu aada u xoogan yahay deegaankan qabsashadiisa, taasi oo la sheegay inay qaadatay qabsashada deegaankan ilaa iyo 7 saacadood, dagaal jilbaha la isku laabay oo markaasi dhacay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan waxay markaasi wadnaha istaajinayaan ama ay murug ku reebayaan xiisadda Etoobiya ee aloolsan ama ay taagan, taasi oo caqabad xoogan ku ah xukuumadda Abiy Axmed. Kursi horeysa Abiy Axmed ayaa xubnaha mucaaradka ah ee qoomiyadaha ay soo jeediyeen in laga qaado biladda caalamku ay siiyeen ee ah biladda nabadda ama Nobel Prize-ka, maadaama uu colaado uu ka horiyey Etoobiya, kumanaan kun oo ruuxna markaasi uu dila ama dad markaasi kor u dhaafaya 1 milyan. Etoobiya oo ah dadka ugu dadka badan Afrika oo kaalinta labaad ay kaga jiraan ayaa dagaaladeedu waxay markaasi noqdeen kuwa si weyn caalamku indhaha ugu hayo, walow marka madalaha caalamka la joogo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu markaasi isagu uu leexiyo.
Siyaasadda gudaha ee qalafsan, isagoo u leexiya isqabqabsiyada dhowrka ah ee ka dhex jira ee xukuumaddiisa iyo dowladaha kale ay ishayaan. Geele waa Ismaaciilka Jabuuti ka arrimiya, xaaladiisu ma fiicna ayaa la leeyahay oo waa laga deerinayaa. 24kii saac aynu soo tagnay waxaa baraha bulshada hadal weyn xoogan ka dhalisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti Geele. Dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah ka soo saarin xaaladda madaxweynaha, balse wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa bartiisa X ama X Twitterka hore loogu oran jiray waxa uu kaga hadlay xaaladda madaxweynaha, isagoo ku bilaabay qoraalkiisa: "Waan ka xumahay necbanayaal, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa fiican yahay, aad ayuu u fiican yahay runtii. Qof wuu ka heli karaa hogaamiye isagoo necbaan heer uu gaaro inuu ku habaaro dhimasho qof muslim ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu ka qabo jilibka midig, waxaana ku maxaa ku jaban? Waa qof bini aadam ah oo aniga iyo idinkaba idinla mid ah," ayuu barta X ama Twitterka uu kusoo qoray wasiirka maaliyadda ee qorsheynta Jabuuti Ilyas Muuse Dawale. BBC da ayaa sidoo kale waxa ay baahisay arrimo door oo ku saabsan xogta dhacdada. Wararku qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi dibadda safar dibadda ah markaasi u aaday daaweyn ama xaalad caafimaad oo la soo korortay. Arrimahaasi ayaa ahaa kuwa si weyn markaasi ugu baahay dhanka barta meediya ah. Qoraal lagu daabacay barta gaarka ee Facebook uu ku leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu dib ugu laabtay dalka Jabuuti fiidnimadii Axadda kadib safar gaar ah oo uu maalmo ugu maqnaa Faransiiska. Madaxweyne Geelle waxa uu muujinayaa rabitaankiisa ku aadan inuu si buuxda markaasi ugu howlan yahay arrimaha qaranka iyo inuu awooddiisa isugu geeyo sidii uu uga hortegi lahaa caqabadaha hortaagan dalkeenna iyo dadkayga, ayaa lagu yidhi qoraal lagu soo dhigay barta gaarka ee madaxweynaha uu ku leeyahay Facebooka. Ma aha kolkii ugu horreysay ee barta bulshada lagu baahiyo warar la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle. Sanadkii 2021kii ayaa si weyn loo qaadaa dhigay caafimaadka madaxweynaha, balse wararkii la baafiyey xilligaasi dowladda Jabuuti ayaa ku tilmaamtay kuwo been abuura. Xukunka Jabuuti ayuu muddo markaasi 20 sano uu joogaa ama markaasi tiro ay raacayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa oo iminka 78 sano jir ah ayaa xukunka dalkaasi Jabuuti gacanta ku dhigay sanadii 1999kii. Muddo 25 sana uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xukumaya dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin shacab tiradoodu dhowaan ay dowladda Jabuuti ku sheegtay in ka badan 1 milyan oo ruux, taasi oo ah mid tan iyo 1999kii oo muddo 25 sana ah ay mucaaradku markaasi si weyn u diidan yihiin sii joogitaankiisa. Tiro laba jeer ayuu sheegay in doorashada uu isaga hari doono, balse weli xaaladdu faan oo la fara kama qodna ayay taagan tahay. Doorashadii Abriil 2021kii Geelle ayaa mar kale loo doortay xafiiska markiisii shanaad. Dalkan ku yaala gacanka Cadmeed ayaa sidoo kale leh muhiimad ganacsi oo caalami ah. Sanadii 2022kii waraysigu madaxweyne Geelle uu bixiyay ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladiisa, mucaaridka, sicirka nolosha, kobaca helista kooxaha jihadoonka ah, xiriirka Soomaaliya iyo xasaaradda Itoobiya. Geelle waddankiisu waxa uu buunto uga dhigay ganacsiyada ee dowladda Shiinaha la wadaagta qaaradda Afrika, sidaasna waxa uu ku noqday marinkeeda cusub, kaasi oo ay markaasi ganafka kaga dhufatay Maraykanka oo ay ka gacan bidixaysay ama ay ka xogtay gacankuyntiisii Afrika waa Janahe. Balse dadka ka soo jeeda waddankaasi waxa ay maamulkiisu ku qeexeen mid shacabka muuquninaya oo ka hor istaagaya waxyaabaha ay xor u yihiin. Taas ayaa ka dhigan in Geelle uusan mar kale usoo istaagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha markii ay doorashada xigta dhacayso, maadaama uu sheegay in doorashada 2026ka uusan ka harayo oo uusan isa soo shariixi doonin. Muddadii xukunka haya Geelle ayaa sidoo kale dadka siyaasadda ka fallooda ku tilmaameen inuu door ka ciyaaray nabadda gobolka. Ciidamada Jabuuti ayaana ka mid ah kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, militariga Soomaaliyana waxay markaasi dhaariyeen oo ay markaasi tababar u soo xireen ciidamo cusub, kuwaas oo markaasi lagu tababaray dalkaasi ama gudaha Soomaaliya oo iyagu markaasi tababar ku qaatay xerada Turkisom. Waxaana ciidamadaasi ay noqdeen kuwa markaasi maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada ciidamada militariga Soomaaliya iyo daacad ahaanshiyahooda. Waxaa muuqanaya ciidan diyaarsan, tababarkoodu aada u xoogan yahay, aada uu markaasi loo soo qalabeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirkeedu ayaa markaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa goobjoog ahaa oo dhaarintaasi goobjoog u ahaa. Leyli sargaal Ayay ahaayeen kuwaasi oo loo diyaarinayay in ay kaalin muhiima ka qaataan sugidda amniga dalka.